Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan. Waxaana ka mid ah:
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tegay Sacuudiga.
Taliska qaybta booliska gobolka Mudug oo faahfaahin ka bixiyey falal amni darro oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyay ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin duleedka magaalada Balcad.
Gudoomiyaha aqalka sare iyo safiirka boqortooyada Sacuudiga oo ka wada hadlay xiriirka labada dal.
Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya:
Ruushka oo tallaabo adag ka qaadaya dalka Finland oo sheegay inuu ku biirayo NATO.
Iyo Itoobiya oo maxkamad soo taagaysa saraakiil sarsare oo kasoo horjeestay amarka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 21-ka bisha shanaad 2022 ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Shukri Bareere Maxamuud iyo Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa wadajir idinkugu warrami doonay. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay sida aad hore ugu soo maqasheen hordhaca ee warkeena, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dib ugu laabtay ama madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dib u laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tegay Sacuudiga. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo safar isugu jira shaqo iyo cibaado ugu maqnaa dalka Sacuudiga ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana madaarka magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa intii uu ku maqnaa dalka Sacuudiga kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi, isagoo kala hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Sacuudiga. Waxaana madaxweynaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland kasoo dejisay diyaarad khaasa.
Taliska waa tahay ee Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay waxay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalk ay ku leeyihiin duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya rag hubaysan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliyay ku qaaday bar kontarool oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay kusoo waramayaan in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen barta kontarool ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uuna ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana weerarkaasi kadib dhacay iska hor imaad kooban oo dhex maray ciidamada dowladda iyo raggii hubaysnaa ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo ka tirsanaa dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey, lix askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa barta kontarool ayaa ku dhintay weerarkii ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halka hal askari oo kalena uu ku dhaawacmay, iyadoona iska horimaadkaasi daqiiqado kooban qaatay uu dhex maray.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Maxamed Amdhe Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen falal amni darra oo ka dhacay Waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Bukhaari ayaa kulan degdeg ah oo ku saabsan sugidda amniga gobolka Mudug waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay taliska qeybta booliiska gobolka, kan degmada, gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo saraakiisha ciidamada xasilinta gobolka Mudug, kuwaasoo door muhiima ka qaata sugidda amniga gobolka Mudug. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa faldambiyeedyada amniga ka dhanka ah ee saacadihii ugu dambeeyay ka dhacay degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha ciidanka ka codsaday inay gacanta kusoo dhigaan kooxo hubeysan oo shalay laba ruux ku dilay duleedka magaalada Gaalkacyo. Intaasi kadib, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug Cali Muuse Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey fal sababay dhimasho iyo dhaawac oo lagu rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maraya duleedka Gaalkacyo.
Shirkeennan jaraa'id waxaanu ku soo xusaynaa, waxaanu tacsiyeynaynaa geeridii ka dhacday, falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay baanu tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu kaloo cambaaraynaynaa qoladii falkaas geysatay baanu cambaaraynaynaa oo aanu ka daba tagnay dadkii falkaas geystay oo aanu soo qabannay, haddana sharciga hor jooga, ku xiran sharciga gacanta uu ku hayo. Wixii ka maqanna aanu daba kacayno oo aanu daba joogno. Intaas waxaan kusoo goynayaa falkii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaan kaloo aanu u baaqhayaa bulshada degmada iyo dhammaan gobolka. Falku wax waa dhacaan, laakiin waxay waxqabad bay u baahan yihiin iyo ka dabatag iyo in wax laga qabto oo sharciga la hor keeno. Insha Allahu inta maqanna waanu keenaynaa, intii kalena hadda gacanteennay ku jirtaa, sharcigaana la tiigsanaynaa. Bulshada marka waxaan ugu baaqhayaa in ay isdejiyaan, sharcigooda iyo ammaankoodana ku kalsoonaadaan. Waxaan kaloo baaq u jeedinahayaa dadka hubaysan, ciidamada qalabka sida ee aan shaqada ahayn markaas, inay hubkooda xadadaan, deegaanka ka xadadaan, xeryahooda ku ekaysiiyaan. Ayadana baaq baan u jeedinayaa sidii dadka uu nugu fududaado tuugada ah iyo burcadda qabashadoodu ay nugu fududaato. Waxaan ugu baaqayaa ciidamadaasna ayaduna hubkooda inay xadadaan haddii Ilaahay idmahayo. Waxaan kaloo bulshada usoo jeedinayaa dadka gobolka Mudug degan in ay wacyigelin ilmahooda wacyigeliyaan, dadkooda iyo qof walba waxbaa la raacayaa. Qofku gurigiisu mas-uul ka yahay, hadduuse guriga uusan waxba uusan ka qaban ilmihiisa iyo gurigiisa oo uusan wacyigelin na, waxa weeye waxqabadkiisu waxba tari maayo noloshiisu. Dadkan xumaan bay ka soo daaleen, in la wacyigeliyo, wax loo sheego. Annaguna waan wacyigelinaynaa, hay-adaha booliiskuna wacyigelin badan bay u samaynayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa bulshada dhammaanteed inay booliiska la shaqeeyaan sida hadda ay ula shaqeeyaan, oo aan dambiyada yani iyo waxyaalaha dhacba aan degdeg si degdeg ay saldhigga usoo gaaraan iyo goobaha sharciga usoo gaaraan, inay ugu la shaqeeyaan oo gacan naga siiyaan waxyaalahaas oo kale. Dhammaan wixii amni darro samaynaya iyo wixii haddii Alla kuu roon yahay anshax xumaaba sharcigaan la tiigsanaynaa inay ayadan naga siiyaan. Waxaa ii soo haray dadka.
Codkaasina waxaa u dambeeyay warbixintii waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Maadaama dalka ay doorasho ka dhacday, waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo magacaabo ra-iisul wasaarihii markaasi la shaqey lahaa. Waxaa Muqdisho markaasi ka socoto qabanqaabo lagu soo xulayo ra-iisul wasaare la shaqey kara Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixintan inoo haya.
Dadaalo lagu raadinayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka socda magaalada caasimada u ah Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hoygiisa ku qaabilay saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiin qaarkood oo si weyn loogu yaqaano siyaasadda.
Madaxweynaha Puntland ayaa weli ku sugan caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana lagu soo waramayaa in dhankiisa uu wado dadaalo ku aadan sidii xilka ra-iisul wasaaraha loo marin lahaa dhanka maamulka Puntland. Qaar ka mid ah xildhibaanadii doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihiisa hormuud ka ahaa dhankooda, iyagana waxay wadaan shakhsiyaad ay u arkaan inay yihiin kuwa u qalma inay noqdaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ayaa lagu soo waramayaa in dhankiisa weli uusan qaadan go-aan ku aadan cidda noqonayso ra-iisul wasaaraha, waxaana sanadkan Jubbaland ay dadaal ugu jirtaa qof dhankeeda ah inuu noqdo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ayaa xilka la wareegi doona maalinta Isniinta ee soo socoto, kadibna 30 maalmood gudahood ku dhawaaqi doona ra-iisul wasaaro.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdimajiid Isxaaq oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka boqortooyada Sacuudiga ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal. Wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titaanig ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta oo Sabdi ah wuxuu xafiiskiisa kulan gaar ah kula qaatay safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax. Safiirka ayaa gudoomiye Cabdixaashi marka hore ugu tagay salaan sharafeed iyo hambalyo ku aadan dib u doorashadiisa gudoomiyaha aqalka sare iyo sida hufnaanta lahayd ee ay u qabsoontay doorashadii guddoonka aqalka sare. Kulanka dhexmaray gudoomiyaha iyo safiirka boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya, Axmed Maxamed Saalax, ayaa sidoo kale ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen kor u qaadidda xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga ee walaalaha ah. Gudoomiye Cabdixaashi ayaa safiirka ugu mahad celiyey booqashada ugu yimid, wuxuuna gudoomiyaha kala hadlay muhiimadda ay leedahay dardargelinta xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal kuna salaysan dhinacyo kala duwan. Safiirada dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa kulamo maalmahan ka wada magaalada Muqdisho, iyagoona madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya kala hadlaya xoojinta xiriirka dalalka Soomaaliya, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Hiiraanweyn. Xafiiska dhexe ee Beledweyne ayuu kaga imaanaya. Jalalaqsi, Buulobarde, Jowhar iyo deegaanada ku hareereysan ayaa toos nooga dhageysanaysaan. Bal markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha warka duhur.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Laacibka reer England ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Philip Foden, ayaa loo magacaabay laacibka xidiga dayarka ugu fiican ee xilliyeedkan Premier League. Philip Foden ayaa abaalmarintan ku garaacay xidiga kamidina Alexander Arnold, Bukayo Saka, Declan Rice iyo ciyaaryahan Mason Mount. Dhinaca kale, Robert Lewandowski ayaa kusii dhowaanaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laacibka reer Polish ayaa doonaya inuu iskaga tago naadigiisa Bayern Munich kuna biiro kooxda reer Spain ee Barcelona. Dhinaca kale, ciyaaryahanka naadiga Liverpool Mohamed Salah ayaa doonaya in qandaraas cusub u saxiixo kooxdiisa kubadda cagta Liverpool. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha warka waaginta.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Waa tahay dhegeystayaaalada ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdicasiis oo inala socodsiinayay xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Jenaraal caan ah oo ka tirsanaa dowladda Itoobiya oo markaasi dhaliili jiray xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa Jimcihii kasoo muuqday maxkamad kadib markii toddobaadkan la xiray, sida ay sheegtay xaaskiisa.
Xilli la xirxirayay qaar ka mid ah dadka u ololeeya siyaasadda qowmiyadda Amxaarada. Sareeye Guuto Tafera Mamo ayaa ahaa taliyaha ciidanka Amxaarada ilaa bishii Febraayo, markaas oo xilka laga xayuubiyey iyada oo aan markaasi la sheegin sababta. Ciidamada Amxaarada ayaa taageerayay ciidamada federaalka ee Abiy ee kasoo horjeeda xoogaga kacdoonka waday ee qowmiyadda Tigree markii uu markaasi dagaalka ka qarxay halka markaasi sanadkii 2020-kii. Axadii hore Tafera ayaa wareysi uu siiyey TV waxa uu markaasi ku naqdiyey istiraatiijiyadda Abiy ee markaasi ka dhanka ah kooxda TPLF.
Isla weli akhbaraadka dibadda ayaanu ku guda jirnay. Dhanka kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Moscow, Ruushka ayaa gaaska ee ka jaraya dowladda Finland kadib markii ay ka dalbatay in ka mid noqoto gaashaanka ama ururka NATO. Ruushka ayaa horey Finland ugu digay inay ku biirto NATO. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa horey u sheegtay in Finland ay ku biirto NATO oo ay yeelan doonto cawaaqib ama ay ka dhalan karto cawaaqib darro oo ciidan iyo mid siyaasadeedba intaba.
Warkii duurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa higeynta. Waxaa wadajir idinkugu waramayay Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Shukri Baryeere Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.